Bismillahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Turkiga oo saraakiil sirdoon usoo diraya Soomaaliya si uu dhexdhexaadiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ee khilaafka xoogga leh uu ka dhex taagan yahay xilligan. Haddaba maxay tahay ujeedada saraakiisha sirdoonka ah ee Turkiga ay ku soo gaarayaan magaalada Muqdisho ee ka baaxad weyn wadahadashiinta dowladda federaalka iyo mucaaradkeeda? Waan idila wadaagi doonaa qorshaha cusub ee dowladda Turkiga ee ku wajahan dhexdhexaadinta Soomaaliya. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo xalay mar kale kulan la qaatay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, kadib habeen ka hor oo uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba kulankan maxaa looga hadlay? Faahfaahin ayaanu idinkaga hena oo barnaamijkeena ayaa ku daawan doontaan. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka noqon doono macluumaadyadii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo lagu soo waramaya in weli ay ka taagan yihiin dhaqdhaqaaqyo aad u culus militariga Soomaaliya, saraakiil ka mid ah oo dowladdu ay tallaabo ka qaadayso kadib markii ciidankii Lafta Gareen ay shalay ay gudaha u galeen magaalada Baydhabo. Haddaba magacyada saraakiisha dowladdu ay go'aamisay in lala xisaabtamo, iyaga oo lagu eedeynayo inay fududeeyeen in ciidankii Lafta Gareen ay soo galaan magaalada Baydhabo, barnaamijkeena ayuu qayb ka noqon doonaa. Warbixinada iyo kuwo kale ayaanu idiin haynaa oo barnaamijkeena ku daawan doontaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal, aan ku bilowno wararkeena. Dowladda waddanka Turkiga ayaa lagu soo waramayaa inay go'aamisay in saraakiil sirdoon ay usoo dirtay Soomaaliya si ay wax ay kaga bedesho siyaasadeeda ku wajahan marka la eego xasaradaha siyaasadeed ee dalka ka taagan. Haddaba sida laga soo xigtay ilo wareedyo xilkasa, Turkiga ayaa go'aamiyey in magaalada Muqdisho ay u diraan wafdi ay hogaaminayaan xubnaha ugu sarreeyo hay-adda sirdoonka iyo wakiilo ka socdo dhinaca madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyada oo wadahadal lala yeelanayo madaxda muddo dhaafka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Islamarkaasina waxaa ujeedadu ay tahay in lala heshiiyo ama lala heshiisiiyo dhinacyada kale ee ka fikir duwan ee xoogaga mucaaradka ah. Waxaana xogaha la helaya ay sheegayaan in maalmo ka hor Ankara ay dalkeeda ugu yeertay qaar ka mid ah wakiilada mucaaradka oo ay u sheegtay inaysan aqbal ka ahayn mashruuc doorasho oo aan heshiis siyaasadeed haysan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Waxaana mar kale ay doonaysaa in ay marka ay isku muujiso inay tahay door dhexdhexaad ah. Xubnaha mucaaradka ayaa ka carooday ka gadaal markii xukuumadda Ankara ay u dhaqantay si la mid ah inay hal garab ay ka tahay xasradaha siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya ama inay la safan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sharciyadda ay ka dhammaatay. Haddaba wararka la helaya ayaa sheegaya in Turkiga mowqifkiisa uu bedelay isagoo eegayo danihiisa dhaqaale ee Soomaaliya. Ma doonayo Turkiga xilligan in uu hal garab oo aan in uu ku taageero ajandihiisa doorashada aan heshiiska lagu ahayn. Haddaba tallaabada saraakiisha sirdoonka lagu soo dirayo ayaa dhinaca kale xoga soo baxaya waxay sheegayaan in uu yahay mid Ankara ay ku doonayso inay ku cadaadiso xoogaga mucaaradka, islamarkaasina ay ku aqbalsiiso doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo xogaha aanay sidaa u buurneen, laakiin xogtu waxay u badan tahay in Ankara ay ka quusatay dadaalada halka dhinac ah ee Villa Soomaaliya ku garab taagneed, kadib cadaadis xoogle ay la kulantay qaar ka mid ah mucaaradka ee barahooda internetka ay kusoo qoreen doorka Ankara ee faragelinta qaawan ee arrimaha gudaha Soomaaliya. Hadda xaaladdu waxay muuqataa iyada oo ceebtaasi iska dhaqayso ama Turkiga oo ceebtaasi iska dhaqayo in saraakiil sirdoon usoo dirayo Soomaaliya si dhinacyadu uu heshiisiiyo. Artidaada hoos ayaa noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino magaalada Muqdisho, wararka ayaynu ku guda jirnaaye. Villa Soomaaliya dhinaca kale waxaa lagu soo waramayaa inay mar kale ay doonayso in mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho inay u cayinto meelo kooban oo ay isugu imaan karaan in ay banaanbaxay ka dhigaan. Waxaana arrintaas dadaal xoog la gelinayo oo labadii habeen ee lasoo dhaafay kulamo kala duwan la yeeshay xoogga mucaaradka taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad. Haddaba wararka la helaya waxay sheegayaan mucaaradka oo doonaya 4ta bisha Juun in ay banaanbax nabadeed ay dhigaan, kaasoo looga soo horjeedo mudaraafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaa oo ay ka walaacsan tahay saameynta banaanbaxa Villa Soomaaliya. Xeelad cusub ayaa madaxweynaha muddo dhaafka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimaaday. Xeeladan ayaa lasoo sheegayaa inay tahay mid ka duwan tii hore.
Oo mucaaradka waxaa loo cayimayaa garoonka ciyaaraha Stadio Conis inay isugu tagaan ama garoonka ciyaaraha Stadio Muqdisho, taasoo ah tallaabo lagu baajinayo banaanbaxa yoolkiisuu yahay inuu gelgelo magaalada Muqdisho. Yoolka hadda laga leeyahay ayaa ah mid lagu fasirayo in dowladda ama in lagu fasiray mid dowladda doonayso inay isku muujiso in ay dowlad sharciyadda haysata ay tahay, haddana ay xoogga saarto dhinaca amniga iyada oo ciidan awood la adeegsanayso. Sida xoguhu ay sheegayaan, xubnaha mucaaradka qaarkood oo fariimo la gaarsiiyey ayaa sheegay inaysan aqbalaynin oo ay xaq u leeyihiin goobaha ay ku dhigan karaan, amnigana aysan iyagu halis ku hayn. Yacni taliyahan Samaha Salaada wuxuu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh, xubno kaloo mucaaradka ayuu habeennimadii xalay ahaa la kulmay. Laakiin hadda xubnaha mucaaradka waxaa laga soo xiganaya inay leeyihiin innaga ayaa xaq u leh goobahaanu banaanbaxa ka dhigan oo cid kalama tashanayno. Laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha madaxweedkiisa dhammaaduu hogaamiyo, waxay ku cadaadinaysaa xubnaha mucaaradka inay hal goob ay ku dhigtaan banaanbaxooda. Waa tahay, weli wararkeena ayaa saaxiibayaal daawanaysaan. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaanu wararkan ku faaqideynaa. Haddii aynu kusii soconno wararka kale ee barnaamijkeena ku jiro, magaalada Baydhabo oo shalay shaqaaqa ay ka dhacday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, shaqaaqadaas waxaa lasoo sheegayaa in ay kula xisaabtamayso saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo hadda looga yeeray magaalada Muqdisho. Maalintii shalay ahayd magaalada Baydhabo dagaal culus ayaa ka dhacay, wuxuu dhex maray ciidanka Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidanka Lafta Gareen ayaa soo galay magaalada Baydhabo, tallaabadaas oo dowladdu ay aad ay kaga caruurtay. Waxaa la sheegay in saraakiisha ciidamada ee qaabilsanaa qaybtii ay kasoo galeen ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee daacad u ah madaxweyne Lafta Gareen ee magaalada saacado kooban la wareegay in looga yeeray magaalada Muqdisho, iyagoo tallaabo military laga qaadayo. Waxaa lagu eedeynayaa inay fududeeyeen in saraakiishaasi in ciidamada
Meesha la taagan yahay waa meesha laga hadlay oo waddada lasoo maray. Siyaasiyaan isku daynay, war caqligu ha shaqeeyo, yacni caqliga macquulka ah ha shaqeeyo, caqliga qalloocan yaanu shaqaynin, war inta yaanay la yeelin, kan yaan la yeelin. Wax kasta oo xumaan oo la samey karay oo dalkan dagaal lagu geli karay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo sameeyey. Guryahooda dad ku dil, kuwo kale kheyr sharci ku xirxir, kuwa la doortay oon la magacaabin doorasho ku yimid ee raacdeey, kuwa la magacaabay iskaba dhaaf, ayaga waaba muxuu ahay kasii fudud. Wax yacni dalkan intaasoo dhan yaan un wax kasii xun yaanay dhicin, yaan la isdilin, waxaasaa un lagu joogaa lagu waxaynaa. Inta hadda ay saaxiibada ay sheegeen oo dhan waxay ahayday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo walax uga dan lahay dagaal in lagu galo, yaa tolhey inta la yidhaahdo qoryaha la qaatay ee la dagaalamay waa ka adkaysanay. Dadka Soomaalida ka adkaystay, ganacsataa ka adkaysatay, shacabkaa ka adkaystay, shabaabaa ku farxay oo ku bulaalay oo u bogay. Waxa aan soo marna horta muxuu ahay iyo dulqaadka laga muujiyey dadka Soomaaliyeed guud ahaan ayaa dulqaadkaasna ku mahadsan, gaar ahaan magaalada Muqdisho dadka degan. Jidkan ka xir, gabadha foolanaysa yaan isbitaalka la geynin, midda maxaanku idhaha dhaawac ayaan la qaadin, kii qarax ka dhacaa, kii kaloo ka badbaada qaraxoo kasii cararaya xabad ha lagu dhufto. Yacni muxuu ahaay ma garanayno wax oo oon ku sifan. Waxaan rabnaa marka meesha marka warka saakay taliya Saadiq John oo akhyaarta iga horreysanay aad u shada, warka meesha uu muhiimka ugu weyn uu kale waa maxay? Ciidanka qalabka sidaahay waxay mas-uul ka yihiin, waxaa ka mid ah oo ugu horeeya ilaalinta dastuurka. Ma aha keliya cadowga qoryaha sita inay ilaalinayaan bes ma aha, ee dastuurka jamhuuriyadda ee dowladnimadu ay ku dhisan tahay, ee kala dambeyntu ay ku dhisan tahay, ee raggan meesha jooga madax shalay soo aha jiray, madaxtinimada shalay fursaddeeda siiyey, ee maalintii dambe ka qaaday, ee madaxweynihii naga dambeeyey Farmaajo xil ka dhammaaday fursadda siiyey, dastuurkaas waaye. Buuggaas yarkaahee buluuggaa waaye. Buuggii haddii markaan iska diidno, ku dhaqmi mayna haddaan dhahno, haddee qaanuunkii oo jiqda maahano oo qof walba qofku ka xoog badan yahay ha dilo ha cuno ahayday. Taas waa waxa aan ka adkaysan oo diidnay. Saadiq John saaka hadalkiisa waa dhegeysateen, wuxuu dhahay dastuurka ha lagu dhaqmo, afartii sanaba maraa laysdooro jiray, ha laysdoorto. War xun ma sheegin ninkaas, qof ma cayn, qof ma aflagaadeyn, qof aan dilaa ma dhihin, qof kuma duulin. Wuxuu dhahay war dalkan dastuurow leeyahaye dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaa laysdooro jira, ha laysdoorto. Waktigii waa dhammaaday, baarlamankan meesha fadhiya waktiga waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidannahay. Mas-uuliyaddii la saaray Oo uu u dhaarto kutubka Qur-aanka gacanta u saaray ka soo baxay. Maanta bini aadan waaye, shalay ma qaldamay, daraad ma qaldamay, tii ka hore ma qaldamay, laakiin waxa u dambeeyey meyd waa maxaa u dambeeyey kala sii sida soo ma warkiisii maanta u dambeeyey annagaan ka soo qaadaynaa. Ninkaasi dastuurka difaaciisa maanta hadduu dhintana u dhimana, haddii la xirana oo u xisma, hadduu ku guulaysana uu ku ammaanaan doona haddii alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sidahay intaasaa laga rabaa. Qof yay la dagaalin, qof yay dilin, qof yay u hiilinin, mid yay ka hiilinin. Bas buuggaas yarkaa oon ku heshiinay waa wixii aan ku heshiino wada dhiganay kaasa. Haddii qof uu iska sii joogo, haddii laleeyahay lafsadeeda waa fikir aan isku nimaado, aan ka heshiino, aan dhahno madaxweynaha la doortahay hadda kabacdi waa iska sii joogi karaa, laakiin mar kasta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noqon maayo. Taas haddii lagu heshiiye xataa qaanuunka hore hore u shaqeeya, gadaal gadaal uma shaqeeye. Markaas qofkii la doortay wixii ka dambeeya haddaan dhahno boqoraan dooranay, dalku waa boqortooyo, muxuu ahay Jaamac ama Calasowa muxuu ahay boqor noo ah, waa dhammaatay khalaas. Laakiin ma ku heshii karnaa? Ma isugu imaan karnaa? Ma isku ogaa karnaa? Aan baqanaba waa talo ragaa horey u yiri wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran. Haddii wixii buugga ka qoran lagu kala ra'yi duwaan ama laswaxayna, aan isku nimaado, war aan ka heshiino, war ha laga heshiiyo. Xilligii waa dhammaaday, doorasho inay dhacday ahayd, 4 sano waqti aa la haystay lama samaynin, ma dhicin. Maanta ha laga heshiiyo bal waxa soo socdaa la samaynayo. Ninkii yiri gar allay leedahay, ninkaas waa saxan yahay. Saraakiisha ciidanka qalabka sidana waxaan leenahay waajibka laydinka raba intaas waa waddadii ninkaasaa idiin iftiimiye raaca, waddadii ninkaasaa idiin iftiimiyey raaca. Dastuurka ha la dhowro, mudaxilaadka ha la dhowro, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro. Rabitaankoodaa lagu xukumaayey, qasab laguma xukumaynine, rabitaankooda ha lagu xukumo. Meeqa qoryo wadato, qoryo la duufaysaa magaaladan Xamar intaad joogteen soo martay oo Soomaaliya ajnabiba leh, meeshay ku dhammaadeen kulli waa la ogyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ka noqo godkaas, ha ku dhicin, meel xun waaye waddadaas, meel xunay ku dhammaataa, ha aadin, soo noqo, teendhada la sheegaya ku soo noqo, dhex fadhiiso. Dadku maxaa rabtiin? Aniga ra'yigaanaan qabaa, idinku ra'yi miya? Dheh, kala dood, qancaso dadka. Boqoraan ahlay, boqor ku qanci, hadday lagaa qanco boqor noqo. Laakiin meeshaanaan meel villa Soomaaliya waxay villa ku tahay oy magac ku leedahay inay tahay sharciyad degaankii madaxweynaha sharciga ah ee dalka, gurigiisii waaye. Ee derbiyadan waxba kama duwana iyo geedahan meesha ku yaalla waxay ka duwantao gaara ma jiro. Guri nin degan yahay waa maanta, guri madaxweyne degan yahay maaha. Wiilasha Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sidaa mar kale waa waxaan sidoo kale ammaanaynaa, bogaadinaynaa ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horay u qaata ayagana, oo ay ugu horeeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo maxaan ku irahdaa Puntland, ee mowqifka qaatay ee dastuurka ma dhammaada haa bes dastuurka siduu faraha hala yeelo, aan ka heshiino mushkiladan noocaan noocaan hore usoo dhacday inaanay mar dambe dhacayn inaan rabnaa, horey loo socdana waa rabnaa. Annaguna intaasaan soo taagnayn. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Maanta meel fiican, nabad ah, shaxshax aan joognaa, waddada waa noo furantahay, aan qaadno annagoo daqaran, dhiiggu naga da'ayo, shaatigu naga jeexjeexan yahay, ceebaysan, qoorta nalaga soo qabtay ee nala soo xereeyey nala keenay, yaanan waddada marin. Maantoon qurxannahay oon libisanahay, nin walba taayigiis u xiran yahay, waddada aan marno, meel fiicanay ku dhammaataa. Maalin dhaweytaan waraysi idaacad siiyey, waa sheegay, waxaan dhahay Villa Soomaaliya lagu shiri jiray, annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaas ku shiri jireen, shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembera lagu shiraayay sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meeshay waxaas waddadaas muga lasoo galo meeshay ku dhammaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin, waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweedna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday, xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri.
Ee boorsooyinka anagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur. Bahdil iyo karaamo jab intaasa inuu gaaro dalkan ma mudno. Ummaddan sharaf iyo karaamay muujisay, inay dimuqraadiyadda u taagan tahay muujisay, powerka inaan qori lagu gaari kara, inay cod iyo sanduuq warqad lagu rido lagu gaari karay muujisay. Waa ku qanacday, raalliyay ku ahayd. Maanta ha isku dayin inaad ka dhaadhicisid, ma ka dhaadhacmaysee. Powerka qorayaa lagu haysan karaa, qofkii qorya badanaa haysanaayo. Hortaa jiraa soo waayey, yaa hortaa jiraa soo waayey. Lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalamiya lagaa badnaay. War waxaasi waa soo shaqay waayeen. Waa inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax akhriyo oo rikoorhkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray arkiifyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaalliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u yeerata, bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda hallay tuso, minuteska yaalla, ma dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo, caqliguna ha taliyo, walaalowda ha taliso. Qoray ma talinaayo, qoray inaanu talin dadkan qiimi badan u bixiyeen, mana tali karo. Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela la yiri, maxaa laguu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor laha cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Nimaa ka baxay saake, ka bax adigana, ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay? Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan horeu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha, ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd ma aha. Saadiq John waddada uu furaa kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamustood gurigaa gadaal u gasho, xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye, karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto. Dhammaan waa sida saraakiisha ciidamado dhan waa sida. Aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli maayo, laakiin waddadaasaa u furan sarkaal kasta oo rajo iska qabo, waddadaasaa u furan. Ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta Farxaan iyo Odowaa iyo ku dar muxuu ahay xajaarkiisa iyo kulli iyo inta ka hooseyso dhanna, waxaan leenahay u caqli celiya wiilashiinna, dhaldhalaalku yaanu sirin. Shalaa lagu hodmaa ragi ku baaba'een, ku magac beeleen, ku karaamo waayeen, ku sharaf beeleen. War ha ku ceeboobina wiilashiinna, u caqli celiya, la hadla, waddadaas qalloocan oo qaldan yaanay marin. Waa dhammaanteen waa wiilasheenna, waa uga digaynaa, waana uga caqli celinayna, waana ka waaninayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hadalkii macaay oo akhyaarta iga horreysay itir aan kusoo gabagabeeyo. Meesha loo dhammaa doono waa meeshaas bes, inaan deg deg u tagno iyo annagoo nadiifa inaan tagno, choice ama khiyaar ah waa leenahay. Khiyaarka kalena inaan daahno oo annagoo rifrifan aan tagno oo bahdilano, karaamadii naga tagtay aan tagnane, waa khiyaar kale ayadana, waana wax la kala dooro karo. Xumaanta ragaa dooro karo, laakiin annaga tan wanaagsanaan doorannay, ayadaan u taagannahay. Waxaan leenahay yaanan degdegin, wakhtigu waa sii socdaa, ha laysku yimaado, ha la heshiiyo, doorasho ha la aado, dimuqraadiyadda ha la xoojiyo, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro. Xukunka Ilaahaa bixiya, qofkii uu siiyaa leh, qofkii kalena ma laha. Waddadii lagu maraayey oo lagu tegayana waddadaas la tilmaamay waaye, taasaa furan, waddo kaloo furan ma laha. Aad iyo aadaa umahadsan tihiin. Mar kale waxaan hambalyo u dirayaa Saadiq, waxaan hambalyo u dirayaa saraakiisha Faraha badan ee la joogta, ee la shaqaysay, ee ilaa hadda garbihiisa fadhida, ee la qabta muxuu ahay ra'yigaas. Kuwa kalena waxaan ugu baaqayaa inay soo raacaan. 12-ka Abril waa maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waay. Waa u hambalyaynaynaa meel kastoo joogaan. Maanta waa maalintaas weyn oo macnaha leh, oo maalintii ciidanka la aasaasay 71 sano miya, 61 sano ay ka soo wareegtay waay. Booliiskaa horreeyey, 61 sano ay ka soo wareegtay waay. Maalin weyn waay, maalin taariikha waay.